Waxaa laga keenay Ood Weyn, meel beera ah oo reer miyi ah. Waa saddex nin, waxay ku dhasheen xanuunkan imika haya, halkaasaan ka soo qaaday. Mid wuu suuxaa, nimanka suuxdimuu leeyahay, saacad saacad buu u dhacaa. Labada kalena wax ficila male, wax isiina ku odhan maayaan, wax ii keenna ku odhan maayaan, kula hadli maayaan, ishay kaa eegaya. Waxa weeye niman guri cidlaa iska joogay, dhibaatadana ku qabsatay, cid u arxantay iyo cid wax u keentaan aan lahayn. Macaa walaalahoodii, hooyadood, laba yaryaroo ugu yaryar mooye dhibaatada way ku wada dhacday, qaarna way u dhintay. Marka anaa dee isidhi dan soo mooday, bal halkan inaad ku yar hayn karto ama caafimaad ku eegi karto ama culimada ku eegi karto. Dabeed sidaasaan u soo qaaday nimanka. Xaaladooda sidaa weeya. Halkan iminka ay fadhiyaan, gurigan ma gelayaan, biyahan taangiga kama cabayaan, sooma qaadan. Cuntada haddii halkaa loo dhiga ilaa laag dhiga ma qaadanaya, marada ilaa loo xidho ma xidhanaya, saxarada hadday doonaan halkay fadhiyaan bay ku samaynayaan, kaadida halkaasay ku samaynayaan. Dee waa niman dhibaatadaasi ku dhacday, xagga Allana ka timi. Sidaa aawadeed baanu halkanna u keennay. Dee dhaqdhaqaaqan iminka aanu wadnana aanu danuun moodno, aanu isnii bal dee bal inay wax la iska beddesho ama wax laydinku sheego. Xaaladda u keennay waa sidaa. Waxba annagu xanuunna kama bedeli karno, waxna dee kuma samayn karno. Ehelkuun baanu dan la soo mood, dadka ehelkaa ayuun baanu sii bal inay caawiyaan dan la soo mood oo halkaa dhibta ku haysata, dee bal ay raashiniyo wax uga beddelaan ama sadaqad xunoo maqsinahoy roobka iyo bacad ka galaan inay u samayn karaan. Laakiin aan dhibaato ka qaadaynin dee waanu ogin oo ay ku dhacday oo ay ku dhasheen. Xaaladooda nimankan waa caynkaa. Waxa weeye anigu aabbahood wuu iga weynaa, dhalashay aanu isku xigin, walaalaan hayn aabbahood. Kuwii kalena gurigana halkanaan ku aasay aabbahood, isagoo xanuunkan xanuuno ka midi oo kansari ku dhacay, halkanaan ku hayay, halkanuu dabeed ku go'ay, halkanaan ku aasay. Kuwana adeer baan ahoo aabbahood baanu walaalahay. Xaaladoodu waa caynkaa, wax dhibaatadoodana dee aan ka qaban karaa ma jiro.
Marka xaggeed geyseen?
Waxaanu u geynay Gaboose. Gaboose caafi waxba kama qaban kara buu yidhi, meel laydinma diri karo, meel kale baanaan geyn. Marka meel kale aanu geyn ma jirto.
Ka warran xaaladooda, duruufta ay ku nool yihiin iyo duruufta ehelkooda iyo dadkooda.
Duruufta ehelkooda iyo dadkooda, wax halkaa wax haysto u yaallaa ma jiro. Halkay degan yihiin wax ehelkooda uu yaalla oo ka yaallaa ma jiro. Magaca guud waxaan ahayn ee guuda dee dadkooda dad badan ka siman yihiin. Iyaguna riyo yar bay haysteenoo iyo beer yaroo riyuu daaqaan oo abaaraha. Dadku hadduu guuruu roob helo oo hayaamaan u guuraan dhulkaa duurku helay, iyaga halkaasaa lagaga taga, bartaasay fadhiyaan. Waa loogu soo noqdaa marka jiilaal bilaabmo, iyagoo halkii fadhiya. Nimanka xaaladoodu dee waa nimanuun Ilaahayuun sugaaya, Alluun bay sugayaan inay ku dhintaanoo dee waktigoodii ku gaadho, inay ku darxumoodaan, waa darxumo ku nool.
Adigo adeerkood baa tahay, nooga war xaalkaaga.
Adeerkood baan.
Xaalkaaga nooga war.
Anigu waan alxamdulilah, sandaqadanaa iskaga jira, wasaaradda caafimaadkaana qaybta weliba sekaatarigan ka shaqeeya. Aniguna dhaqaalo uma hayo, shaqaalaha dowladdu 600 buu qaata.
Oo $100, $100 ka yar.
Ka yar, $100 ka yar, waa 80, $75. 11 carruuran haysta iyo hooyadood. Haddana dee barwaaqaanu iskaga noollo, intaasubaa Ilaahay noo barakeeya. Kuwan igu dulsaarkiina dee intaasuma nala cunaya yaa.
Intay iminka joogaan ee baarista ku jiraan, intaa aanu cunayno iyo qof ehelahoo iminka suuqa jooga maahe. Waxaa jirta inan aan adeer ina adeero ahay oo jirta Maraykanka, taasaa 100 soo tuurta maalin dhaweed, 100 u keenta, 100kii bay masaariifsadaan iminka. Marka wallaahi dhibaato dee wax uga maqan ma jiro iyaga, wax dhibaato ka maqan. Subaxii markay toosaan, hadday shaah sii cabbaan, sida kayntaa wareegayaan baa caweyska la yidhaha ma soo hoydeen, biyo ma leh, waxay cunaan ma leh, duurkaasunbay wareegayaan. Kan gubtay digsi laleeya waxaa laygu koriyo, hooyada habeenkii usoo hotay ka tagtay jiri malaa, wuxuu dibadda u yar baxday ayuu soo gaajoonayeysiin. Waxay meeshaas ku samaynaysee markuu daboolku sidaa uga soo qaaday ayuu ku suuxa. Waxay u timi isagoo biyihii iyo waxayna qubteenoo dhinaciisii iyo isku dhegeen iyo ciiddi oo maqan, isla maqan, wixii bay isla soo dhaceen. Meel looma soo qaadinoo noloma sheeginoo lama soo qaadinoo lama daweyn, ciiddii unbaa lagu daweeyey halkii oo sidaa aad adduunyadiisa arkayso. Gaariga tagaana $100 baa lagu raaca, 100,000 boqolkaa waxa laga yaaba inaan anigu heli karin, kuwaasina heli karinba hadday soo qaadaan. Dee dhibaatada adduunku wax ka maqan nimankaa ma jiraan.
Magacaaga saddexaadiga?
Xasan Cabdi Faarax.
Iyagana ilmaha ayaa la yidhaha?
Waxaa la yidhaha ilma Maxamed Cabdi Faarax.
Telefoon lambarkaaga?
Waxa weeyaan 4162260.
Ku celi lambarkaaga.
Waxa weeye 464162260.
Xaggaad deganta?
Waxaan deganahay halkan xaafadan oo Jarata laydha.
Haga.
Jarataa laydha xaafadda.
Ayay halkeebay sii tahay?
Yaa.
Xaafadda magacyada la yaqaana sheeg.
Haa, waxa waa Ina Mooge.
Wade waa magaaladee, waa xaafad?
Waa Hargeysa, waa qaybta Ina Mooge. Waa waxa la yidhahaa qaybtan Sheekh Shukri, intayada Sheekh Shukri baa la yidhaha.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam dhe.